Wow, war waxani ma talow ciidamadii Maraykanka mise waa NATO? Waa ciidanka guutooyin cusub oo kamaandowsa oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadda soo gaadhay. Sidoo kalena
Caaqil baana aan cabsoon, cilmigana dhigo caalamkood lama ciyaaro caruurtan ciil ciiltireero Magaca.
Haye. Wow, waa hub iyo saanad cusub oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu gaashaamay, iyagana war baan idinka haya. Sidoo kale
Iyo ciidanka cusub ee u yimid tolkood iyo soo dhowaynta ay u sameeyeen qolada soo socotay ee bilkhusuusan Cali Maxamed.
aad iyo aad Cali Maxamed waa ciidamada SSB ama Habar Jeclo oo ciidamadii ugu badnaa iyaguna ay gaadheen Boqdharkayn, iyagoo dhammaan beelihii Habar Jeclo halkaa iska xaadiriyey. Beelihii kale ee reer Sheekh Isxaaq ama reer Somaliland iyaguna maxay qabanayaan? Bal intaanan taa gaadhina, Xildhibaan Shaadh oo isna jiidda hore gaadhay ila eg.
Sidii dowladdu ay tallaabada u qaaddo ma idinkuna tallaabada u qaadaysa, dalkiinna iyo dadkiinna difaacaysa. Anigu guurti baan caawa ka hadlayaa, guurti.
Xildhibaan Shaadh oo intuu dareyskii xidhay jiidda hore ee Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay iyo nimankii huwanta ahaa oo qabanqaabinaya dagaal ay ku soo eekeeyaan beelaha Habar Jecle ee SSB fadhiisimadooda, iyagoo ujeedkoogu yahay in lagu heshiisiiyo khilaafka dhexdooda, maadaama oo markasta ay saa sameeyaan. Haddaba barnaamijkaas iyo kuwo kaleetaan rabaa inaan aada u la fugurne. Marka hore barnaamijka share garee, subscribe saar channelkeena Dhigaal TV iyo sidoo kale pagekeenana follow dhe, kuna soo biir. Waxaad ka heli doontaa barnaamijyadii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii deegaanada oo dhan. Aan ku horeeya ee muuqaalkii u horeeyey ee aad daawateen waxa uu ahaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guutooyin cusub oo soo qalinjabiyey. Waa commandos ka kala yimid wadamo kale oo ku soo qaatay carbis military, sidoo kale iyo ciidamo fara badan oo kasoo qalinjabiyey goobaha lagu tababaro ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aadka u fara badan ee ay kusoo qaataan carbiska sanadlaha, 6 biloodka iyo waxyaabaha fara badan. Ciidankan ayaa waxay noqon doonaan dhiig cusub oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu shubo. Sidoo kale waxa ay noqon doonaan ciidamo ka caawin doona noocyada hubka casriga ah ee hadda yimid een idin daawasiin jiray oo lagu soo tababaray. Sidoo kale haddaba waxaan idiin hayaa iyaguna cutubyada ciidanka Kasoko. Waxaa jira hub aada u fara badan oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhay. Hubkaasi waa secret, ma rabno inaan sheegno, laakiin ujeedka inaan faahfaahiyo noocyada uu yahay iyo qalabyada iyo, laakiin waa hub aada u culus, waana kii taliska taagta daran ee huwanta uu ku hoogi lahaa iyo cid kasta oo tallaabo kasoo qaada cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale haddaba ma rabno inaan hubkaasi shaacino, sababta oo ah waxaa jira waxyaabo sir ciidana oo aanaan rabin inaan la wadaagno ama aan la rabin in bulshada lala wadaago. Si kastaba ha ahaatee, ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa doorkan waxaa la gaadhsiiyey meel aanu abidkii gaarin marka loo eego tirada ciidanka, tababarada, waxyaabaha lagu darayo hubka, qalabyada lagu gaashaamiyey. Waxay noqdeen yacni wax aan hore loo arag abid inta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la dhisay. Dadka qaar waxay isweydiinayaan, war ciidankan malaha huwan iyo difaac qaran laguma heshiinaya, ma waxaa la rabaa in sida ma aragtay AMISOM iyo Midowga Yurub meelaha ma aragtay wadamada qaar loo diro ayaa waxaanoo ciidana loo wadaa? Okay, oog bay gaadheen ciidamada aadka u tirada faraha badan leh. Ma doonayno tirada ciidan inta ay yihiin, laakiin waa ciidan kamaandowsa oo kumayaal kor u dhaafay. Okay, haddaba Somaliland ayaa la filayaa in ay dhowaanta qaado tallaabooyin la mahadin doono, farxad weyna gaadhsiin doona dadka shacabka reer Somaliland iyo kuwo fara badan oo ku farxaya in ay yani ciidankiibaa jabay, ciidan ma joogo, waxyaaba noocaas ah, in dharbaaxa kulul cadowga la saaro. Sidoo kale waxaad arkayseen ciidamadii SSB ama Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, ciidanka xaqudirirka ah ee soo majeedilayaasha ah ee Habar Jeclo ee deegaanadooda ilaashanaya ee had iyo habeenba sida gobonimada leh iskugu soo daba dhacaya ayaa waxaa soo gaadhay beelihii ugu badnaa ciidamadoodii iyo hubkoodii. Nimanka Habar Jeclo waa niman tashaday, deegaanadooda ilaashanaya, huwanta iyo cadowga isku soo urursa. Waayo nimanka Habar Jeclo dee dagaal kulamay jirin Dhulbahantay, cid kalena kulamay jirin, ee halkooga iska joogi jireen. Laakiin ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dee gobolkaasi ayuu ka dhexeeyey iyo huwantaa isku soo urursanay. Waxaa loo geeyey deegaanadoodii baa la gubay, waa lagu soo duulay, dadkoogii baa layska qabsaday, dabadeedna qorigay qaateen. Dad kale nabadda iyo waxyaabaha ku meeraysanaya. Horta midoogow laba qofunbaa la heshiisiiyaa ama nabad loo dhigaa. Waxa weeye laba qof oo hub haysta ama isxoog leh, laba ciidan markay ishor fadhiyaan ayay horta la heshiisiin karaa. Laakiin dad hub iyo suugag iyo kaarayaal iyo BM iyo ku shakaalan iyo niman faramaran nabadda ilaaliya in la yidhaha waa qalab. Nimankaasi waad arkaseen ilaa iyo Jigjiga ayay kasoo qaylinayeen, Habar Jeclaay haddaad joogi weydaan dharbaaxa kulul. Calankii Mareexaan baa lasoo qaatood arkayseen, ciidankii ugu badnaabaa la keenayaa oo lagu soo ururinayaa, deegaanadoodii baa la gubay. Inay qoriga qaataan oy wax iska celiyaan ninka kasoo horjeedsadaa waa qalad. Laakiin yaa kasoo horjeeda? Qolooyin huwanta u shaqeeya uu ka mid yahay guddoomiye Xirsi oo hadhiyo habeenba u fadhiya sidii u fashilin lahaa nimankaasi xaqudirirkii deegaankooga difaacanaya. Wuxuu hadhiyo habeen isku dayaa siduu u burburin lahaa isaga iyo qolooyin Ictisaam iyo gruubkaasi dhallinyaray marba hudheela ku shiriyaan. Nabad baanu ka shaqeyn, waa nabadda Hargeysa taaleed Dhulbahanta lala heshiinaya, annagu garan mayno. Nabaddu gobol bay taallaa, meel bay taallaa, dad baa soo duulay. Habar Jecla may odhanin dagaal may qaadin waxyaabahaas. Waxay noqotay haddaba reer Sheekh Isaxaaq mey reer Sheekh Isaxaaq waxa weeye iyaguna way tashadeen, Habar Jecla way wada hadleen, salaadiintii waa kuwa Burco iyo Berbere iyo Hargeysaba jooga. Shirweynaa la isugu imanaya reer Sheekh Isaxaaq oo dhan, qolo walba ciidankeedii ee halkaa geyn lahayd inta uu tiro yahay. Habar Awal ilaa 5000 6000 oo ciidan waa inuu halkaa ka tago inta aan hadda ognahay. Garxaji sidoo kale inay geeyaan nimankii Arab iyaguna waa la diyaar. Reer kasta waa la diyaar ilaa Ayuub Sheekh Isxaaq iyo Toljecel. Samaroonta lafteedii baa tiri waar haddii ay beri lalahaa nimankaasi la naxaman jiray oo lana lahaa faqash baad soo raacdeen, maanta ceebta waanu iska dahiranayo dagaalkaasi nimankayaga walaalaha iyagee Dir ee Somaliland aanu wada leenahay laga soo duulay sidii Somaliland loo burburin lahaa waanu garab istaaganaa, guul iyo gobonimaanu leenahay. Waa la soo dhaweynayaa cid kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aada ugu mahadinaya nimanka Ciise Weyne oo si gobonimo leh iyagu had iyo habeenba arrin iyo adduun iyaguna raba inay garab istaagaan. Okay, waxaa loogu talagalay markaa Habar Jecla markay ciidankeeda urursatay dee dagaal u diyaargarowday isdiyaarisay in walaalahoodna ay markaasi taageerada bixiyaan. Waana la isdee iminka layska sii tegi maayo. Okay, dhanka kale haddaba nimankii huwantahaa waad ogtihiin khilaaf weyn baa dhex maray. Waxaad arkaysaan iyagoo ay qaylinayaan nimankii maaragtay salaadiintoodii iyo garaadadii, annagu maano anu warqad maan saxiix. 17kii xildhibaan baa waadiga arkii shalay tiro dagaal baa dhacay, la isma aaminsana, hubkii iyo qoryihii baa la isku haystaa. Markay arkaan inay iskhilaafaan hal shay hal tallaabay qaadaan. Waxay soo weerari jireen markastoo khilaaf arka ama ciidanka Somaliland ama beelaha Somaliland bay soo weeraraan, ama tuulaha gubaan ama meel ha gubaan. Hadda waxay rabaan inay qorsheeyaan sidii ay haddana mar kale usoo weerari lahaayeen nimanka jiidda hore fadhiya ee Habar Jeclo ayay rabaan inay soo weeraraan si ay u yidhaahdaan waar annagu Dagaal baaba inagu socda, Isaaqba halkan isku keen urursanaya, maxaynu isku laynanaa? Eeg, ujeedkooga dhan ee dadkaa loo laynaya waxa weye inagu aan heshiino, dagaalan qaadno, wiilal haynagaga dhintaan, kadibna aynu heshiino. Barnaamijkaasaa la wadaa. Waxay rabaan inay soo duulaan, laakiin doorkani door la gaadi kara ma aha. SSB Habar Jeclo iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna amar waxaa lagu siiyey in cid kasta oo tallaabo qaado oo deegaanada kusoo duula in cagta la mariyo oo la burburiyo. Haddii la dhowri jiray beri, maanta guurti iyo salaadiin iyo oday iyo dhalinyaro iyo ciidan dhammaan difaaca dalka diyaar baa loo wadayahay. Hawshaasi waxa weeye taliska hogaanka u go'ay ee taagta daran ee qaboocda ku tukuba ee aan jiri karin bil iyo lababa inaa cagta la mariyo oo xuduudda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xoog iyo xeeladtay noqotaba lagu soo sugo. Aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijka sheergareeya meel fog.